Jirtaa insaannimadu ma ku jirtaa in saas lee ula dhaqma aniga in saas lee ula dhaqmo? Insaannimada iyo bini'aadanimada ma ku jirtaa, Soomaali Maxamedey? Ma ku jirtaa in saas lee ula dhaqmo? Ilaaha idinku dhaashee, ninkiina inuu guriga iga soo saaro, ninkina inuu guriga iga soo saaro oo boorsadeeda meeshaas iisoo dhigo, oo boorsadeeda meeshaa iisoo dhigo, oo guriga iga soo saaro, gurigiisa iga soo saarta asoo i qabo i furin. Soomaali Maxamedey, walaalkayga aabbahay dhalan oo yidhaaho reerkayga anaa taa saaray, haneen isheegan hana sheegan oo i dhaho oo igu damiyo walaalkay aa maanta shala ninta igu mehri aan ku dhahay ee igu dar aan ku dhahay igu daray. Maanta nintii markaa idhaa boobow boorsadeediibuu nintii guriga iga soo saaray, nintii guriga oo iga soo saaray, qolkiisa oo iga soo saartay, inuu ifuroo rabaa. Igala hadal. Haddaad gabadha rabtana ee fur, haddaad gabadha nacdana fur, haddaad gabadha rabtana dhaqo. Waryaa, gabadha guriga ha ka soo saarin, qolka ha ka soo saarin gabadha. Gabadha waa qof dumar, xaqay kuu leedahay. Shalay adaa meersaday, gabadha ha ka soo saaray. Boorsadeydina ay saas tahay. Ilaa ani mootaa naagi oo istala nooleed miyii shala duur xalaalaana waa meersaday. Anaga Soomaali Maxamed, anaga dad islaanaana, dad muslimaana anaga Soomaaliya, anaga dad muslimaa nahay, anaga dad muslimaana. Dee haddaa aniga maaragtay isqaabinayo oo diinta aan ta baxaayo, islaanta aan ta baxayna laga sheego, diinta islaanta haddaan ta baxaayo oo aniga aan isqaabinayo oo taalada oo muslimnimo jirto, igala hadla ninkaas. Ani gurigeyga waa iga soo saarayey asoo i qabo oo i mehersaday, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dad islaam aan nahay, dad muslima aan nahay, asoo i qabin, asoo i qabo guriga iga soo saarta oo i furin. Marka haddii ninkaas ha laygala hadlo, waaba gurigiisa waaba iga soo saartee, hala waco oo hala dhaho anaga dad muslimaa nahay, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, shalay diinta islaamtaa ku mehersatay, walaalow maantana ista fasax, ista fur, gurigaadi waa ka soo saaratay gabadhay, haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas, ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanayaan Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay, maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto, dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nin qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay, hadhow haddaan nin kale u tago ima dhihi kartiin style gabar muslim ma tiid miya, gabar Soomaaliyeed ma tiid miya, maxaa ninaaba tuqabee, ninaaba tuqabee, nintaan tan xaa u tagta, hadhow ha idhihina. Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen, hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kale oo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta islaamka ay ku weyn tahay, oo muslim ah, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan. Lambarkiisa waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede, xaqay kuu leedahay gabadhay. Haddaad guriga ka saaratay, waraaqadeeda sii, fur gabadha, waraaqadeeda sii, gurigaaba ka saaratay, maxaad ka qabtaa gabadha? Fur. Hadhow nin kale hadday raacdo, waa qabaa iyo waa qaban iyo hadhihin, saas dhaha, meel iga saara ninta. Sheete.
Abbaay, I'm so sorry. Wallahi beerka ay xanuujisa, aad iyo aad aan uga xumahay. Ani hadda wiilkaas nambarkiisa ma hayo, laakiin profilekiisaan gelayaa, snapka inaan ka wacaan isku dayaa. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha, wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maaha Soomaali haddaan nahay. Weliba beeshuu sheeganaya anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, I hope inuu iga qabto. Abbaay, isdeji macaane, isdeji oo ku baryaaya.
Maxaa isdejiyaa walaal?
Wallahi beerka ay xanuujisa.
Maxaa isdejiyaa? Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso horta, walaashay la hadal.
Uu edeb daran yahay waxaas, diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata, maxay kuu banaysa diinta inaaba waa ku furanahaa tiraade oo saas ay taada wada baxdo, laakiin gabadhii maku furaay, maku furaay haddaa leedahay oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolteedana ha tasoo guriga kuula joogta, maxay ta soo saarta walaal?
Haya abbaay. Aad iyo aad.
Ma dhaqan ba?
Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Shaaric muu kugu daynaya? Waxaas edeb darro waaye abbaay.
Ashaatee Walaa tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo nintii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan, waxay ugu dhahay tashaatee.
Waa ku
Maalin walba
Waxaas akhlaaq xumo waaye.
salaamayaa.
waa idin tusaa nin iigu teensanaysay.
Istaahil, waa ku salaamayaa Abaa, waa dhowahay.
Gabadha waa waxbarta.
Calaykum salaam baa.
Istaahil abbaye, waa lagaa khaldan yahay. Waxaas hadda inuu sameeyana aad iyo aad waa khalad. Goormaa isugu keen dambeysay? Goormaa ka timi?
Haddaaba guriga iga soo saarabay, borsadeedu waa taasaa walaal.
Gabadha shaaricay taagan tahay, nambarkiisa ma haysaa nin wax bartay.
Isug adiga marka Xayf, isug. Hadda adigu ma banaankaa fadhidaa? Ma banaanku kuu soo saaray?
Banaankaa fadhiya.
Walaal, mana rabo nintaas inaad ku noqdo. Madaxayga lahaa isii, madaxeedii isku dhajini, madaxayga soo qaada. Ani hadda hadhow intaa idhihi lahaadeen nin kale maxaa u raacday, waa lagu qabaaye, naag nin qabaa aheeda, intaa la idhihi lahaa media la isdhex masii lahaa. Nintaas hadda gabadhaas istafasax ku dhawa. Walaalow, gabadhii qoltaad gurigaad ka soo saaratay iska fasax ku dhaha, gurigaad soo saaratay banaantaa usoo saartee.
Maya, horta istaahilay, waa xaq baa u leedahay inuu waraaqdaada ku siiyo, waayo shalay idinkaa isku faraxsanaa, maantana haddii aad waxa weydiiday mar walba qofta xaqa yeelanayso waa adiga. Maxaa khasbay inuu banaanka kusoo saaro? Dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed ma ahayna, dhaqan Majeerteenna ma ahayna. Maxaa khasbay?
Waxba tamaalayn, I don't know waxa qasbo, waxba tamaalayn, ani mafahmay.
Haye.
Ah, waxa taalay ani ma lahan, wax ka sameyn isla saata markuu imaaday sidaas i dhahay.
Okay, walaal. Marka
Maanta ka sheekeynayso isku dhaceen only, laakiin banaanka uu eriyadaasa edab darro ah. Marka nambarkiisa dahaysa ninka inuu wax bartay abuu
Walaal, iskumaana dhicin, no, walaal, iskumaana dhicin. Saata markuu imaaday wuu igu soo boodale, wuxuu dhahay inaa waa iga soo dhamaatay, inaa ku furaa rabaa. Walaaltay markaa u wacana, walaaltay waa igu furi waaye. Walaaltayna wuxuu yidhi ha sheeganin, asnaftiisa ha sheegan oo igu yidhi aabbahe iyo qabiilkeyga waaba taa saaraba.
Okay, adiga marka hore
Nintana boorsadeediiba ii soo tuuray, iga bax buu igu yidhi, mana i furin, mana ii qabo. Marka maxaa sameeya hadhowne? Hadhow haddaa maanta nintana teensado, dadaa i dhahaaya gabadhaa muslin maa miya, ninaan ku xirnay.
Okay, khaladka meeshuu ka jiro, khaladka meeshuu ka jiraana kuu sheegaya. Marka isagu marka hore adiga markaa labadiin ahayd wuxuu lahaa waa ku furayaa. Markii aad walaalka la hadashay oo aad u geysana, wuxuu yidhi gabadha furi maayo, saasuu sameeyey.
Wuu ku
Furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, laakiin wuu dafiray, wuu dafiray.
Maba irin, maba oran uu yiri.
Maba yaranoo dhaa, wuxuu dhaha bas way i dhibtay, haa, dhibaato sheesheetay, way i dhibtay, waa ta seexan la ahay, saasoo dhahay. Laakiin gurigaa ta soo saaray, waa furay, waa furay, ba afcad umuu dhihin, saasaan ku dhahay.
Su-aasha muhiimka aan ku weydiinaya style waxa waaye wax yar isugin nin wax bartay.
Okay, sugda adiga, Hayfa.
Abaay, hadda ma kaa soo dhamaatay adiga inaad ku noqoto mar dambe wiilkaas
Iga soo dhamaatay, ma rabi, ma rabi, ma rabi nin guriga iga soo saartaa, ma rabi. Ani keliya hadda Maya, ila hadla walaalayaal.
Bas ula hadla marka.
Oo hayf horta inaa qalad ii fahamta ma ahan. Ani maadaama gabar media ku jirta ahay, gabar aa barateen aan ahay, macnaha birita maala wixii jira idin sheegaya Soomaaliya Soomaaliya.
Waa sax, waa sax, waa saxsan tahay.
Fiiri, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Shala nintaan markaa meersanaya waa igu odeedeen oo dee markaa raaco la noolaaday oo aan teedsaday waad igu aragteen sooma. Biri haddaa nin kale anoo nin kale la taaganaya aragtiin, waxay dhehaysin maano style aawo ninkii hore ku qabay, aawo wiilkii aan kuu odeen oo ku qabay ay dhihi leedeen moo. Saas darteed marka inuu wiilkii xumeeyey, alaabteedii oo banaanta iigu soo saaray, uuna maaragtay toosna waa ku furay ii dhihin.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dhibaatana igu dhaceen. Walaalta tii walaalta sheeganaya, walaalaan ku ahay idhahayana oo igu yidhaha isheeganin, aabbaha iyo reerkaygana anaa taa saara oo igu dhahay. Ninkiina oo asoo i qabo oo nin ee isbedelo oo banaanta ii soo saaray. Intaasaa dee ani idiin sheegay maanta, taasaa igu dhacday.
Okay, iisu marka.
Marka beri haddaan nin kale igu aragtiin, ha idhihina istaayile nin baa ku qaba, ha idhihina ani, ha idhihina hadda.
Okay, istaahil ma hadli karaa marka?
Yari, anaga dad muslimaana, diinta islaamta ma qabto nin naag qabo guriga banaanta usoo saaray, diinta ma qabto. Nin naag qabo, nin naag qabo
Ma waa khalad.
Ma qabto, ma
asoo shaqaysta, naagta biil uuna siinaynin oo qarash siinaynin, diinta islaamta ma qabto. Maalintuu i meersada, dhartuu igu meersadaa ilaa hadda wataa, xataa dharta igama bedelin, dhar imuu soo tegin, biil imuu siinin, lacagteedii anaa aa wato ila cunaayay.
Aad iyo aad.
Maantana wuxuu alaabteedii iigu tugay inuu dhartii ii soo saaro alaabtii.
Okay, mudigar marka qofta la dhahaa Hayfa horta oo ka horta xagga waxa ka cadeynayaa rashka saaxiib, haddaa ay maqlayso niyo waa khaldan tahay, Beeldaaje waa khaldan tahay. Waxaana ku khaldan tahay gabadhii shalay aa public ka tiri waa mehersaday oo xaaskayga oo aad ku faanaysay oo waxa weeye gar iyo gardarraba aad madaxa kuu saarayd, inaad maanta gurigaagii ka soo saarto, kow waa khalad. Oo marka koowaad gabar aad qabto inaad banaanka u tuurto dhaqan islaamna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Waa midda koowaad. Midda labaad, niyo gabadhan waa gabar Soomaaliyeed weeye, waana qof sharaf leh, qof qalbi wanaagsan weeye. Khaladkan hadda aad u geysatay qof u qalanta maaha. Waa waxa weye dheeman in waxaas kugu dhacan, anigu waa ka xumahay.